Somaliland waa inay ka hortagtaa jimhadda Soolbari wey. Maaha wax laalaab ku jira, maaha wax la qarinayo, waa waxaan rabnay inaan caddayno. Waa hadafyo siyaasadeed ciwaankani, ma ahan fikrado wax dadku caadiga u dhexeeya ma ahan, laakiin waa fikrado siyaasadeed oo la taaban karo oo jira. Marka Nabiil, soo dhawow, guddoomiye madashana kusoo dhawow. Waxaan rabaa intaanan Nabiilna siin inaan horta faahfaahiyo halkee wax marayaan, sidee wuxu jiraan. Taasaan rabaa inaan faahfaahiyo oo dul istaago. Sideedaba meeshaan Soolbari dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaas wuxuu dhex maray Somaliland iyo dadkii markaas reer Laascaanood. Dagaalkaas dhacay, Somaliland bannaankay uga baxday magaaladii. Markii dambena dagaal weyn baa dhacay oo keenay in Somaliland ay ka dhammaato Soolbari qaybtaas. Halkaa markay taagan tahay, dadkii deganaa gobolkan Soolbari qaybtaas waxay dhaheen 2 sano waxaan u baahannahay maamul aan noo gaara iyo talo noo gaara, waqti ina la siiyo. Waxay ku yidhahdeen aragtidaas Puntland oo meesha xoraysay, Somalilandna kula dirirtay. Puntland waa aqbashay, fursaddiina waa siisay. Labadii sano 5ta Agoostay ku egta, oo maanta waa 2, waa 3 beri ka bacdi. Waxaa laga sugayey inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin dadka reer Soolbari, kan jooga Somaliland, kan jooga Puntland iyo kii Laascaanood joogay, saddexdooba intay shiraan siyaasadooda iyo dhaqankooduba inay la yimaadaan waxay ku midaysan yihiin ay ummadda kale ula yimaadaan. Taasi ma dhicin. Ninkii loo dhiibay labadii sano maamulkii kumeelgaarka ahaa oo hogaamiyaha looga dhigay, taladii waa la leexda. Isagoon madaxweyne laga dhigin madaxweynuu sheegtay, xoghayayaashiisii la shaqaynayay wuxuu ka dhigtay wasiiro, golihii dhexe oo loo sameeyena wuxuu ka dhigtay xildhibaano. Xasan Sheikh buuna ula galay Xamar. Wuxuu u gudbay fikir ah dowlad goboleed baan dhisanaynaa. Taladaas lamaysa qaadan ninka Sool Bari ka soo jeeda ee Somaliland jooga, sidoo kale lamaysa qaadan ninka Puntland jooga ee Sool Bari ka soo jeeda. Sidoo kale kuwii la joogay Laascaanood waa ku kala qaybsameen oo waa ku kala jabeen. Halkaa markay marayso, isagu umuusis joojin, horey buu ugu sii socda. Xasan Sheikh baa maalgeliyey oo hadafyadiisu ay yihiin doorashada soo socota xildhibaanada beesha Soolbari inuu Laascaanood kusoo xusho, kuwa Sanaagna uu isku dayo inuu dhaco, ayagana Laascaanood uu ku xusho. Dhanka kalena siyaasiyan Puntland iyo Somaliland oo bannaanka iska dhigto, dhagaha ka xidhato, diiday inay waxba yaraatay wax wada shaqayna ay la samayso Xasan Sheekh, inuu cadaadis uga dhigo Ciro iyo Deni. Isticmaalkaasoo Firdhiya aqbalay, lacag baa loo soo dhiibay, howlgal baa la yidhi. Qorshihii waxaa ku soo biiray Turkiga oo waqooyiga Soomaaliya raba meel inuu ka soo galo iyo badda cas. Lacagta lagu duulayo oo waxaa lagu samaynaya isagaa bixiyey. Isagoo marka laba ujeeduu leeyahay Turkidu: mid waa nidaamka federaalka in la burburiyo sidiisaba, labo waa in uu meeshaan soo galo oo ciidanna ka samaysto Laascaanood, xero ciidan iyo ciidan isagu wato oo Soomaaliya halkaa uu ku abuurto, Laasqorayna uu saldhig ka dhigto oo badda cas uu ka galo. Labadaas siyaasadood buu gadayaa ninka la yidhahdo Turkidu. Xasan Sheikhna labadan kaluu gadayaa. Qoladaanna waxay noqdeen gacanyarayaal niman kooxahaas u shaqaynaya oo hadafkoodu yahay dowlad goboleed baan meeshaan ka dhex samaysanaynaa, madaxweyneyaal baan noqonaynaa. Waxay meesha lagu baabaashay taladii la wada lahaa, wixii dadka ka dhexeeyey, hadafyadii loo socday, guulihii la gaaray, wixii oo dhan. Tala marorsi iyo loo joojin maayo iyo ku dhaqaaq baa bilaabatay. Kooxa dhinac walba jiray baa la iskugu yeertay. Cadowgii siyaasadeed ee reer Puntland oo dhan baa meesha iskugu tegey oo iyagana la iskugu yeertay. Halkaa markay marayso, Puntland tilaabay ka qaaday. Tilaabaday ka qaaday ugu habbooneyd waxay ahayd inay sheegto wixii lagu ballamayna in laga leexday, waxa meesha ka socdana aysan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn, aqoonsanayna, dhulkaana u taqaana dhul Puntland inuu yahay, dastuurkeedana ugu qoran yahay, wixii ka soo baxana ay la dirirayso. Ficil ahaan bay u muujisay. Madaxweynihii baa, madaxweyne ku-xigeenkii baa shalay tegey Boocame. Haddana wasiirraha waxay tegi doonaan Taleex iyo Xudun. Sidoo kale Buuhoodana wafti kala ku baxaya. Puntland halkaasi istaagtay. Sanaag baa soo hartay. Sanaag Bari bay Puntland joogtaa oo doorashadeeduna ka dhacday. Sanaag Bari si buuxday Puntland gacanta ugu qabsatay, xuduudaheeduna waa xiratay, magaalooyinkeedu waa weynaadeen, ammaankooda waa sugtay. Halkaa markay Puntland ka baxday, marka doorkii Somaliland baa maqan ee ka hortagga jabhaddan Soolbari ee Xasan Sheikh iyo Turkigu soo abaabulayaan. Somaliland waxay ahayd inay siyaasiyanna tilaabo qaado, military ahaanna tilaabo qaado, weliba dhanka Sool ay ka qaado.
Waddada keliya u furan saasay ahay. Madaxweyne Ciro oo siyaasadiisu degan tahay, diblomaasiyadna ay ku dhisan tahay, qabow buu ka muujiyey intii loo baahnaa ka badan. Caajis buu geliyey siyaasaddaas. Siyaasaddii kululayd ee loo baahnaa inuu ku qabto meesha kuma qaban. Deganaantiisa tirada badnayd markaan waxaa ka timid dibudhac. Waxay ahayd inuu mar hore firfircoone ka muujiyo meesha. Waxay ahayd inuu ciidamada soo dhaqaajiyo. Waxay ahayd inuu aeroboortka Laascaanood xiro, sababta waa dhul Somaliland baa loo aqoonsan yahay. Haddeer Somaliland baa gacanta ku haysay Laascaanood. Hadday warqad soo saaraan shirkaddan, diyaaradahana u diraan, beesha caalamkana u diraan, yidhahdaan diyaarad ka degi kartaa ma jirto, diyaaraduhu kuma dhicin, waa ganacsi, banaan bay mari lahaayeen. Xamse ma yimaadeen, wasiiradiisuna ma yimaadeen. Sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo la taaban karo oo la arki karo hadduu samayn lahaa, Laascaanood saan ma ahaateen. Taa kasoo maxaa ka dhacay Laascaanood? Waxaa ka soo dhacay iyadoo Cirra taagan yahay inuu kasoo degay Xamse, iyadoo Cirra taagan yahay in maamul looga dhawaaqay, iyadoo Cirra taagan yahay in Tog Dheer oo Burco xarunteedii tahay iyo Sanaagooga xarunteedii Ceerigaabo tahay la sheegto oo maamul loo dhisto. Halkaasay bahashi maraysaa. Tillaabay u baahanta. Hadda waa baraarug fiican tillaabada golaha wasiiradu qaadeen oo ay hadda maantay ku shireen, go'aamada adagna ku soo saareen, war-saxaafadeedkana ku soo saareen. Laakiin waxay u baahan tahay ficil deg dega in lagu daro oo la socda hadalkan. Hadalka Boqor Buurmadow waa hadal loo baahnaa oo maalintiisa ku soo aaday. Waa dhab, ciidamadii jamhadaha, jamhaddii SSB ee loolanka la gashay SSC oo guulaha keentay oo Buqdharkayn iyo Buuhoodleba ka difaacday, waxaa lagu wareejiyey dowladda iyadoo laga duulayo ilaalinta nidaamka dawliga ah. Laakiin doorkii dowladdaa maqan. Marka jamhadihii waa la qarmeeyey, ciidamadoodii waa la xareeyey, shaqaday qaban lahaayeen dowladdaa loo wareegtay. Dowladda waxaa laga rabay tillaabada inay qaado. Marka Madaxweyne Ciro caajis buu geliyey marka halkaa. Taasi waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo Somaliland kuwa iyo kuwa Puntland iyo Soomaalida kalaaba ay ku doodaan oo yidhaahdaan Ciro iyo Xasan waa wada hadlaan, waana is og yihiin, waxbaa ka dhexeeya. Shakigaas inuu abuurmo habdhaqankii Ciro. Hadda iyo dan, never too late, meel fiican bay wax marayaan. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu hore u dhaqaaqo, ficil ku daro. Kow, airportka Laascaanood waa in warqad ka soo saartaa wasaaradda duulista hawada Somaliland. Labo, ciidamada waa in la dhaqaajiyaa, dhinaci la rabaa loo dhaqaajiya. Ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq waa inay sameeyaan.